Ololahan ay hogaaminayaan madaxda maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadaha Gaalkacyo ee Puntland ayaa maanta si rasmi ah looga daahfuray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ololahan oo ah mid looga gol leeyahay kor u qaadista bilicda magaalada iyo ilaalinta fayadhowrka caafimaadka bulshada ee magaalada Gaalkacyo ayaa socon doona sida la qorsheeyay muddo 10 maalmood ah. Munaasabada daahfurka ololahan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ee Puntland. Isku duwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha ee Puntland ee gobolka Mudug ayaana ka hadlay munaasabada daahfurka ololahan ugu horeyna.
Suu hadda walaalo sheegay iga horreeyey Caafi, qodob muhiim uu xusay aan rabo inaan xasuusay waxay tahay guri walba hadduu nadaafadu ka bilaabo ku degan yahay iyo hortiisaba, maanta waxaan qabanayna ma gaareen, sababtoo ah mas-uuliyaddu qof walba meel bay ka saaran tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo guddoomiye Maxamed ugu horeeyo iyo tiimkiisaba iyo guddoomiye ku-xigeenkuba iyo dhammaan xildhibaanada iyo golaha deegaankuba iyo shirkadda Caafiba hal abuurka kan ay maanta ay ku dhiiradeen oo culays ka weyn leh. Jazaakum Allah waan leenahay, man laa yashkur naas laa yashkur Allah. Waan idin mahad celinaynaa shaqada aad ummadda u haysaan. Waxaan ku leenahay hore u soco, garab taagannahay adigii tiimkaaga iyo xildhibaanadaada ikhyaarta intaba. Waxaan leenahay dadka shaqada gacanta ku hayaan, waxaan leenahay camalka wuxuu u baahan yahay itqaan. Itqaan waxaa la yihahdaa si dhab in loo shaqeeyo oo si daacada loogu shaqeeyo, xataa haddaadan hal door aan qaadan ajir baad ka helaysaa.
Waxaan Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inaan maanta iskugu nimaadno barxaddan annagoo ka qayb ah oo markhaati ka ah ololaha nadaafadda ee degmadu daha furayso. Runtii waxaa ogtihiin maamulka degmadu waa cusub yahay, duq waa cusub yahay, xogayo waa cusub yihiin. Waa fikrad cusub ay la yimaadeen inay u nusbeeyaan maalin kalma maalmaha inay maanta daha furaan oo ka qayb qaataan ololaha nadaafadda. Waa sadaqo. Marka qof kastoo shaqada gacanta ku haya oo shaqaynaya, waxaa niyeysatana cibaadaysanaysid, niyeyso oo Ilaahay darta ugu dhowaanaysid.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamed Cabdirasaaq Daacad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Xuseen Walloore ayaana ugu baaqay dadweynuhu inay ka qayb qaataan hagaajinta nadaafadda iyo bilicda magaalada si loo ilaaliyo caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada reer Gaalkacyo.
Waxaa runtii maanta farxad noo ah inaanu daah furno ololihii bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Ololahan wuxuu ka kooban yahay afar weji. Wejiga maantaan u fadhino waxa weeye inaanu dhammaan magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda qashinka yaallaa in laga qaado, waddooyinka xiran in la furo, geedyahuudka magaalada meel kasta ka baxay oo waddooyinkii xidhay oo bilic xumada iyo nadaafad xumada keenana runtii in la jaro, waddooyinka magaalada oo runtii aada u aradan in laga shaqeeyo.
In nadaafadda laga shaqeeyo oo bilicda magaalada la soo celiyo, inay hormuud Gaalkacyo u noqoto, degmooyinka kale iyo deegaanadu ay kaga daydaana insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa. Gaalkacyo xaafado kala duwan bay ka kooban tahay. In xaafadaha kala duwan oo degmada Gaalkacyo ay ku tartamaan inay xaafad walba bilicdeeda iyo nadaafadeeda ka shaqeyso.
Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.